Gabar way online-ka waxay soo qortay hadduu qof niyeysto inuu qof kale iska celiyo, kadibna uu feer ku dhaco, ku dhufto, kadibna qofkaas uu dhinto, dembi miyuu ka helayaa maadaama ay qadar kowni ahayd inuu qofkaas uu dhinto, laakiin inuu dilo uma talagelin?
Masaladaas waa masalada qasaaska iyo howlahaasi gelaysaa. Qofka qatl camd iyo shibh qatl camd, waxa qofka uu wax ku dilay haddii ay yihiin wax macruuf ahoo la yaqaano inay wax dilaan, qofkaasi wuu dilay, yuusan doonin ba hadduu rabo inuu dilay. Sida Nabiyullaahi Muusa dee feerkii uu ninka ku dhuftay, fawakazahu Muusa faqada caleyh. Qofka marka feer wax ma dili karaa wey. Haddii laakiin qof karatee bartay oo yaqaana meelaha halista ah ee xubnaha halista ah qofka haddii lagu dhuftay nafta ka go'ayso soo bartay oo markaa qofkii meesha kad ka siiyey, dee qofka waa qof ku talagalay inuu dilo. Marka feerka ama shayga qatliga oo shibhul camdiga ah, xataa waxa weeyaan qisaaska waxay leeyihiin culimmada loogama qisaasayo dil, laakiin diya laga qaadayo in qofkan muusan u dilin, waa qatl khata. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'mina wadiyatun musallamatun ilaa ahli. Xukunkiis saasuu noqona. Marka feerkii uu qofkan ku dhuftay hadduusan ahayn feer dadka dila, haddii qofkan aanan la rajistar garaynin inuu yahay qof feer culus oo feerkiisu dadka dili karo, waxyaabahaas oo dhan markii lasoo ogaado, hadduu yahay feerkii caadiga ahay qof bashar caadi oo qof feeray oo laakiin de ninkan ajashiisii un ay gashay uu saa ku dhintay, wuxuu ka badbaadayaa qisaaskii qatliga ahaa in loo dilo. Laakiin jurmigii ahaa inuu qof dilay waa inuu toobadkeenkiisa u badiyo, waayo inuu toobadkeenkiisa badiyo oo diya musallama ilaa ahlihi, taxriir raqaba mu'mina iyo toobadkeen. Waadix mayno?
Haye, Ayub.
ما دليل المرتبة الثانية وهي الإيمان بكتابة المقادير؟ قال الله تعالى: وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. وقال تعالى: إن ذلك في كتاب. وقال تعالى في محجة موسى وفرعون: قال: فما بال القرون الأولى؟ قال: علمها عند ربي في كتاب، لا يضل ربي ولا ينسى. وقال تعالى: وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه، وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب، إن ذلك على الله يسير. وغير ذلك من الآيات. وقال صلى الله عليه وسلم: ما من نفس منفوسة إلا وقد كتب الله مكانها من الجنة والنار، وإلا وقد كتبت شقية أو سعيدة. رواه مسلم. وفيه قال سراقه بن مالك بن جعشم: يا رسول الله، بين
بين
لنا ديننا كأن خلقنا الآن، فيما العمل اليوم؟ أفيما جفت به الأقلام وجرت به المقادير أم فيما نستقبل؟ قال: لا، بل فيما جفت به الأقلام وجرت به المقادير. قال: فقيم العمل؟ فقال: اعملوا فكل ميسر. وفي رواية: كل عامل مسير
ميا
كل عامل ميسر لعمله، وغير ذلك من الأحاديث.
قال الحافظ رحمه الله في مسألة 141: ما دليل المرتبة الثانية؟ Maxay tahay daliilka caddaynaya darajada labaad ama jaranjarta labaad? Wahiya taasoo aliimaanu bikitaabati aliimaani in la rumeeyo bikitaabati qoridda la qoray almaqaadiiri waxyaabaha dhacdooyinka la qoray. Cilmigii ogaanshihii waxaa ku xigaya markaa in la qoray oo Ilahay u amray in la qoro. Maxaa u daliila arrinka? Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: wakulla shayin wax walba Axsaynaahu waxaan ku koobnay, fii imaamin kitaab baan ku koobnay oo mubiinin cad. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ina daalika arrinkaasi dhacdooyinkaahi fii kitaabin bay ku sugan tahay. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi fii muxaajati doodii Muusa Muuse iyo wa Fircawna dhex martay. Qaala wuxuu yidhi Fircawn: famaa baalu alquruuni aluulaa, famaa baalu muxuu noqon xaalkii alquruuni qarniyadii aluulaa horreeyey ee gaalnimada ku dhintay. Qaala markaa Muuse wuxuu yidhi oo Ilaahay uu amray inuu ugu jawaabo: cilmuhaa cilmigeeda iyo wixii xaalkoodu ahaa cinda Rabbii rabbigayga agtiisay taallaa, fii kitaabin kitaab bay ugu qoran tahay oo laa yadilu aanan ma arkaysaa ay lumaynin, Rabbii uusan ka lumaynin kitaabkaasi, walaa yansa aananna markaa uu hilmaamaynin. Wa qaala tacaala, waxaa Rabbi yidhi: wamaa taxmilu ma xambaarto min unthaa dhadig mid ihi oo uur ma qaado, walaa tadacu mana dhigto oo yacni ma dhasho, ilaa haddiiba ay timaado bicilmihi bay uurkana ku qaaday kuna dhashaa. Wamaa yucamaru lama da'siiyo min mucamarin mid da' la siiyey, walaa yunqasu lagama nuqsaamiyo min cumrihi mid da' la siiyey cumrigiisa lagama nuqsaamiyo, ilaa fii kitaabin kitaab buu arrinka ku sugan yahay. Ina dalika arrinka cala Allahi alla korkiisa yasiirun waa mid ku fudud weeyaan. Wagayri dalika iyo waxaa la midka oo min alaayaati aayadaha soo arooray arrinkaas oo waqaala sala Allah alay wasalam uu yidhi rasuulku yidhi: maa min nafsin naf ma jirto manfuusatin la nafeeyey ilaa haddii ay jirto waqad kataba Allahu ilaahay wuxuu qoray makaanaha booska ay ka gelayso min aljannati jannada iyo wannaari naarta. Wa ilaa ma jirto naf la manfuusay waqad kutiba waa la qoray, kutibad waa la qoray shaqiyatan inay tahay mid dul darsatay aw amase saciidatan mid liibaantay. Rawaahu Muslim. Wa fiihi qaala wuxuu kaloo yidhi xadiidka ku sugan Suraaqatu bnu Malik ibnu Jucshum: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayo, bayin noo caddee lana annaga diinana diintanada noo caddee, kaannaa sidii aad moodaba annaga in khuliqna alaana haddana la abuuray, inaan haddana la abuurayba noo caddee sida xaalkeenu noqonayo oo fiima maxayba alcamalu uu yahay camal samaynta alyowma maanta aan samaynayno. Afiimaa jafat ma wixii ay ku qallashaybaa bihi waxaasi alaqlaamu qalimaantu, wajarat ay ku socotay bihi waxaasi almaqaadiiru qadartii alle miya, am amase fiimaa wax oo nastaqbilu aan hadda annaga bilaabanayno annaga aan hadda kow leenahay. Qaala wuxuu yidhi nabiga sala allah alay wasalam: laa, ma ahan wax haddaad idinku hadda bilaabanaysaane, bal waxa weeye fiimaa wixii oo jafat ay ku qallashay bihi shaygaasi alaqlaamu qalimyaashu ay qoreen, wajarat ay ku socotay bihi shaygaasi almaqaadiiru qadarta alle. Qaala markaasu wuxuu yidhi Suraaqa: fa fiima maxaybaa marka haddaba alcamalu aan la camal samaynaynaa wey. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi marka: icmaluu sameeya oo camal sameeya, fakullun qof walbaa muyasarun waxaa loo fududeeyey wixii loo sameeyey wixii loo abuuray. Wa fii riwaayatina kullun qof walba oo caamilun wax samaynaya muyasarun waa mid loo fudeydiyey licamalihi camalkii uu markaa uu jeclaa loo fudeydiyey wey. Wagayri dalika wixii la mid kuwaasoo min alaxaadiidi ka mida wey. Qaybtan marka wuxuu tilmaamayaa in la qoray cilmi oo hormaray oo saabiq ah, kadibna uu Rabbi amray in la qoro, sida uu inoo keeni doono meelaha qaar kale uu ku keeni doono in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wixii ugu horeeya uu abuuray ay ahayd alqalam wallawxu, kadibna uu yidhi qor wixii imaan doona iyo wixii ma arkaysaye ahaan doona iyo wixii aan ahaan doonin intaba. Aayadaha marka uu akhriyey ama uu sheekhu soo qaaday uu soo daliiliyey in ay waxa kani kutub ku qoran yihiin, kitaabkaasoo marka lawxulmaxfuudka ah lagu qoray aqdaarta basharka iyo haddii Alla kuusan ogol yahay xaaladaha ay marayaan iyo inuu qofku camalka uu samaynayo iyo camalka uusan samaynaynin. Fircawn iyo Muusa calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watami tasliim dooda dhex martay wuxuu u keenay bay leeyihin mufasiriintu famaa baalu lquruuni aluulaa markuu leeyahay inuu ku jikaaro. Jikaar ma taqaanaan? Ya waxaas jikaar yaa yaqaana? Jikaar macnihii inuu ku kritig karayo Af Soomaali waa jikaar wey. Ha jikaar yani qofka inuu ku kritig galay yani kritig oo aan lahayn argumenti lahayn baa la dhaha jikaar. Ha igu madax adeygin qofka markuu ku leeyahay maxaa ii jikaaraysaa, yani waxaan waad ogtahay inay sax yihiin, maxaad iigu diidantay? Marka Fircawn markuu ugu yeeray Ilaahay ugu yeeray iyo tawxiidka ugu yeeray Nebi Muuse, ayuu wuxuu yidhi: war adiga noogu yeerayay waxaan dadkii naga horreeyay gaalnimada ku dhintay meel gee. Hadda soo ma aad arag markii odayaasha hore markay xanaaqaan oo ay wiilasha yaryare Hadda ay ku sheegaan wiilal yaryar way hadda soo baxay oo diin cusub bay noo keeneen. Hadalkooda ugu horrey wuxuu leeyahay aabbayaashan saasay ahaan jireen. Yani adduunkan intaasoo ka hor baa cilmi ma arkaysaa dadka ay soo hayeen, waxaan hadda aad sheegaysaan xaggee ka yimaadeen? Waa jikaar wey. Wuu og yahay inay kitaabka hadduu ka akhriyo uu ka helayo, laakiin hadduusan rabin inuu ogaado qofka, islamarkaana wixii uu diidan yahay uu kritik garaynayo jikaar ahaan. Marka wuxuu yidhi dadkii hore ee naga horreeyey, aabbayaasheen iyo awowayaasheen ee waxa aan caabudayno caabudsan, maxaad marka iyagana ka leedahay? Iyagana ma jahanamay gelayaan baad leedahay? Nebi Muuse markaa waa gelayaan iyo ma gelayaan midna uma soo qaadine, cilmigoodu wuxuu ku yaallaa buu yidhi kitaab alle agtiisa yaalla. Waa halka meesha u jeeda sheekha marka in ay waxaan dhacaya iyo waxa ay ahaanayaan iyo khalqigu wuxuu ahaanayo inay yihiin wax qoran oo alle agtiisa yaalla subxana wa tacaala. Maa taxmilu min untha walaa tadacu ilaa bicilmi. Dhadig waxa la yidhaahdo oo dhan, dhadig waa garanaysaan, yani dumarka oo keliya ma ah, macni wax allaale wixii khalqi ah oo dhadig ah oo uur qaada, wixii calooshooda gala inay abuurmi doonaan, inaysan abuurmi doonin, inay dhalan doonaan, inaysan dhalan doonin, inay da' gaari doonaan, inaysan gaari doonin, inay iyagoo nool ay soo dhalanayaan, inay iyagoo dhintay soo dhalanayaan, in da'diisu ay ka gaaban tahay kan kale. Marka halka uu leeyahay wamaa yucamaru min mucamarin, waa qayb wey, waa qolo. Qof la da' siiyey, da' la siiyey da'diisu ma ahaato. Walaa yunqasu min cumrihi, ma ahan qofkii cumriga la siiyaa cumriga laga gaabiyey maahane. Walaa yunqasu, lama nuqsaamiyo qof la nuqsaamiyey, min cumrihiina cumrigiisa lagama gaabiyo kii ka horreeyey. Qofkii 60 ku dhintay inuu 60-kaa ku dhintaa Ilaahay qoray, kii 30 ku dhintayna inuu 30-kaa ku dhintaa Ilahay qoray, laakiin kan wuu ka cumri yar yahay kii 60-ka ku dhintay. Saasuu macnaha Ilahay uu ka wada socontaa. Walaa yunqasu min cumrihi, kaa ku ka da'yarna lama abuuro. Haddii la abuuro waxaasoo idil fii kitaabin bay ku sugan yihiin. Arrinkaana alle agtiisa wax ku culus maahano, waa wax awooddiisa ay maaragtay ku dareersatay wey. Naf la afuufay ma jirto ilaa waxaa la qoray booska ay naarta ka galaysay, booska ay jannada ka galayso. Saxaabadu waxay ka fahmeen marka oo ay nebiga ka istifsaar weydiiyeen, haddiiba jannada meeshaan ka galaynay iyo naarta meeshaan ka galayna ay caddahay, maxaan marka u camal samaynaynaa? Taana insha Allahu tacaala wuxuu keeni doonaa marka uu ka hadlayo aqdaarta, maxaa la dhihi jiray, martabada haddii Alla kuu samogol yahay saddex afaraad ayaan filay inuu keeni doono, uu ku keeni doono arrinkaa isaga. Marka kaana waxa weeyaan waa tii koowaad mujmalka ahayd midii uu ku keenay oo kullun muyasarun lima khuliqa lah, qof walba wixii loo abuuray ayaa u fududaanaya. Meesha qofku uu ku dhammaanayo wixii uu ku tegi lahaa ayaa had iyo goor u sahlanaanaya oo u fududaanaya. Maanta waad arkaysaa oo shantaas salaadood aan tukanayno nimanka deenishka way la culustay, waxay ku leeyihiin warankaaribee maaragtay inaad maalintii 5 goor aad tukanayso huu hada soo sama adigana, laakiin waxay kula tahay wax rotiin ah oo noloshaadi ka mid ah, 2 daqiiqo 3 daqiiqo aad leedahay. Asaguna buur la jabinayo way kala darantay, buur la jabinayo way kala daran tahay. Inuu owaaba qaato oo 18 saacadood uu shaqeeyo way la fududahay oo uu bashar u shaqeeyo, laakiin inuu 2 daqiiqo 3 daqiiqo ila hor istaago way ku adagtay. Kullun muyasaru lima khuliqa lah. Inuu inta uu baxo haddii Alla kuu samogol yahay 10-ka fiidnimo uu magaalo tago, meel qamri iyo balaayo lagu cabayo uu tago oo uu madaxiisii baabi'iyo oo lacagtiisii baabi'iyo oo caafimaadkiisii baabi'iyo oo 5ta aroornimo uu ka laabto way la fudud. Adiga laakiin inaad taraawiix saacad u taagnaato wuxuu ku leeyahay barankaa hol det er forfærdeligt. Halkaas kaaga bilaabaya. Kullun muyasar, adigana taasaa kula culus oo waxaad leedahay ruuxu muwaalan yahay, caqliga muula'ay inuu saa isu galo hadhowna haddana yiraahdo maxaan saa u sameeyey. Adiguna kugu culus tahay. Qofka muuminka way la culus tahay daalimka wuxuu samaynayo iyo maaragtay ijraamka iyo gardarrada uu samaynayo. Qolo walba marka wixii dabcigoodu uu ahaa ee Ilaahay uu sii ogaaday kow oo Ilaahay uu sii qoray labo, waa midda labaadaan taagannahay, ayaa mid walba loo fudaydinaya oo la fududaanaya oo uu jeclaanaya. Way noo iman doontaa in camalka wanaagsanna la jeclaado, camalka xunna in la noco. Dabcigaas inuu qofku uu leeyahay marka uu yahay mid ku socda dariiqa saxda. Nacam.
كم يدخل في هذه المسألة من التقادير؟ يدخل في ذلك 5 من التقادير كلها ترجع إلى العلم. التقدير الأول كتابة ذلك قبل خلق السماوات والأرض ب50,000 سنة عندما خلق الله القلم، وهو التقدير الأزلي. التقدير الثاني التقدير العمري حين أخذ الميثاق يوم ألست بربكم. الثالث التقدير العمري أيضا عند تخليق النطفة في الرحم. الرابع التقدير الحولي في ليلة القدر. الخامس التقدير اليومي وهو تنفيذ كل ذلك إلى مواضعه.
Naam. Wuxuu markaa inoo kala dhigdhigayaa sheekhu martabadan labaad oo ah qoridda sidaysan uga baxsanayn martabadii koowaad ee cilmiga ahayd. Markaas wuxuu leeyahay su-aasha 142aad, kam imisa yadkhulu galaya fi hadihi almartabati, martabadaas oo ah qoriddii in la qoray, min altaqaadiiri, waxyaabihii la qadaray ee loogu talagalay dadka. Yadkhulu waxaa gelaya, jawaab, fii dalika arrinkaasi khamsatun, shan oo nooc oo min altaqaadiiri qadarka ka mid ah, kulluhaa dhammaanteedna tarjicu waxay u laabanaysaa ila alcilmi, martabadii cilmigaabay iyay hoos tegaysaa wey. Altaqdiiru alawal, qadarka koowaad ee ku jirta masaladaasi waxa weeye kitaabatu in la qoray dalika arrinkaasi qabla khalqi samaawaati, samaawaadka intaan la abuurin ka hor, waalardi iyo dhulka, bikhamsiina alfi sana, 50,000 oo sano, cindamaa goortii oo khalaqa Allahu alla uu abuuray alqalama, qalamkii uu abuuray, wa huwa isaguna altaqdiiru weeye qadaridii alazaliyu ee horeysay ee aanan maarata wax ka horeeya jirin wey. Taa waa midda koowaad, macnaa in la qoray waxaa weeye sidiisuu qadar u yahay weye, oo in la qori doono oo waxaan ay qormi doonaan Ilaahay horey buu usii ogaa subxaanahu wa tacaala, oo in la satro oo la qoro ah. Athaani, midda labaad, altaqdiiru alcumriyu, qadarka la xiriira waqti cumriga la xiriira, shay mar uu bilowday kula bilowday. Waa xiina goortii akhada uu qaaday almithaaqa, ballan uu ka qaaday Ilahi subxana wa tacala uu ballan kala galay, yowma maalinta uu Rabbi yidhi: alastu miyaanan ahayn bani aadamow birabbikum, rabbigiina miyaan ahayn? Iyaguna markaa qaaluu bala ay yidhaahdeen. Kaana waa taqdiiru lcumri waayo ummaddii markaasi la abuuray in iyagana la dhihi doono warsow rabbigiina ma ihi oo sidaas iguma yeeli doontaan, qadar cumri ahoo cumrigooda la socday buu ahaa. Athaalithu, kan saddexaad, altaqdiiru alcumriyu aydan, qadar isaguna wakti la xiriiro oo cumri la xiriiro oo sidii kii hore kale ahoo cinda goortii ah takhliiqu nudfati, markii la abuuray candhuufta la abuuray, takhliiqu markii la abuuray annudfati candhuufti fi raximi, raximka dhadiga ama inaadka lagu abuuray. Alraabicu, kan afraad, altaqdiiru alxawliyu, waa qadar dhacaya oo la qorayo, yani alxawli sanadkii mar la qorayo oo kaasoo ah fii leylati alqadri, habeenka leylat lqadriga ee aqdaarta la qorayo, qaabkiisa wixiisa dhan inoo iman doona mid walbe. Alkhaamisu, kan shanaad waxa weeye altaqdiiru alyawmiy, qadar maalin walba ee la qorayo, wa huwa kaasina tanfiidu waa fulin kulli dalika, wixii aan soo marnay oo dhan fulinteedii la fulinayo, ilaa mawaadicihi, boosaskii loogu talagalay lagu fulinayo. Sidaasuu markaa uu kala qaadaya, uu leeyahay kitaabada la qorayo dhowrkaasi nooc bay maraysaa oo iyadoo dhanna ay u wada noqonayso martabadii koowaad ee alcilmiga ahayd wey. Macnihi wuxuu rabaa inuu si gaaban kuu yidhaahdo Ilaahay cilmigiisii oo uu ku sii ogaaday wax walba siday u dhacayaan ayaa haddana qayb walbaa wakti baa haddana si gaara loo qoraya oo laleeyahay qaybtani wakhtigaasay bilaabmaysaa, qaybtani qadarkaasi wakhtigaasuu bilaabmaya, qadarkani wakhtigaasuu bilaabmaya, saasuu u bilaabmaya, qadarkani waa inuu hadda hirgalo oo hadda uu falgalo oo uu dhaco ama uu sidaa u noqdo, sida uu qadarka qaybta shanaad uu ku sheegayo. Hadda halkan marka wuxuu keeni doonaa mid walba daliilkiisa iyo wixii markaa faahfaahin ee markaa la xiriira. Qof ku xiga insha Allah.
ما دليل التقدير الأزلي؟ قال الله تعالى: ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها، الآيات. وفي الصحيح قال النبي صلى الله عليه وسلم: كتب الله مقادير الخلائق قبل أن يخلق السماوات والأرض ب50,000 سنة. قال: وعرشه على الماء. وقال صلى الله عليه وسلم: إن أول ما خلق الله القلم فقال له اكتب، فقال: ربي وماذا أكتب؟ قال: اكتب مقادير كل شيء حتى تقوم الساعة. الحديث في السنن. وقال صلى الله عليه وسلم: يا أبا هريرة جف القلم بما هو كائن. الحديث في البخاري وغير ذلك كثير.
ما دليل، maxaa u daliila masalada 143aad altaqdiir alazaliyi, qadarintii hore martay azalka ahayd ee aan wax ka horeeya jirin, maxaa u daliila inay sax tahay? Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala jawaabta: maa asaaba, ma dhacdo, min musiibatin dhacdo, fi lardi dhulka, walaa fii anfusikum iyo naftiina midna kuma dhacdo, ilaa hadday dhacdo fii kitaabin bay ku qoran tahay oo aan ku qornay min qabli ka hor An nabra'ahaa, inta aanan dhacdaasi la abuurinba aan kusii qornay inay dhici doonto, saa u dhici doonto. Wa fi saxiixi qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, waxaa saxiixa ku soo aroortay in nabigu uu yidhi alayh salatu wasalaam: kataba allahu, ilaahay wuxuu qoray, maqaadiira, qaabaynta ama dhacdooyinka, alkhalaa'iqi, khalaa'iqda siday u dhici doonaan, qabla, ka hor buu qoray, an yakhluqa, aanu abuurin, asamaawaati, samooyinka, waalarda, iyo dhulka, bikhamsiina alfa sana, 50,000 oo sano. Qaala, markaa wuxuu nabigu yidhi alayh salatu wasalaam: wa carshuhu, carshigiisuna, cala almaa'i, biyo dushiisa uu ahaaday. Wa qaala sala allah alay wasalam, wuxuu yidhi: ina awala maa, shaykan ugu horreeyo, khalaqa allaahu, ilaahay uu abuuray, alqalama weeye. Faqaala lahu, markaasuu ilahay wuxuu qalamka ku yidhi: uktub, qor. Faqaala, markaasuu qalamkii wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayo, wamaada aktubu, maxaan qoraa? Qaala, markaasuu rabbi wuxuu ku yidhi: uktub, qor, maqaadiira, qadarada, kulli shayin, shay walba qaabkiisa iyo muggiisa qor, xataa ilaa oo taquuma, ay istaagto, assaacatu, saacada laga gaaro, intaa wixii dhici lahaa qor. Alxadiidu fi sunani. Wa qaala sala allahu alay wasalam: yaa abaa hurayrata, abaa hurayrow, jafa alqalamu, qalamkii waa qalalay wax lagu qorayey, bimaa shay buu ku qalalay, huwa shaygaasi oo kaa'inun uu ahaanayo ayuu ku qalalay, uu qoray, macnihan waxba lagu dari karin. Alxadiidu fi lbukhaari wagayri dalika kathiir. Halka marka taqdiiru lazali, kii cilmigii ee koowaad ayuu un sidiisii oo kale, qaabkiisii oo kale u hadlayaa, oo un keliya waxaa ziyaado ku ah goorta waxaa la qoray oo uu bikhamsiina alfa sana rasuulku ku calaamaynayo, 50,000 oo sano ka hor inta aan khalqi kaleba la abuurin, khalqi kale inta aan la abuurin. Wa kaana carshuhu cala almaa, carshiga rabbina uu markaasi dusha biyaha uu dusha ka saaran yahay. Marka ogow oo cir maaragtay lama abuurin, dhulna lama abuurin, bani aadamna iska badaa, iyagoon marka waxaasoo dhanba la abuurin baa waxaa ilaahay amray qalamkii inuu qoro. Qalam amar la siinayo oo wax qoraya, waxyaabaha haybiyaadka oo qofka muminka inuu rumeeyo la doonayo waay. Waxaa laga yaabaa inuu hadda qofku uu shaydaanku hadduu ku ciyaaro inuu qalam suu keligii wax u qoraya. Waxyaaba fara badan oo hadda un dee maxaa la dhihi jiray, tusaale inoogu filan ama aan indheheenna ku arki karno, ku shaahidi karno, bani aadam uu sameeyey baan hadda arkaynaa, oo qalim hadlaya iyo qalim wax sawiraya iyo qalim wax fiiqaya, wax lagu fiiqa iyo far wax qoraysa iyo hadda bahalladan aad wada haysataan, laabtoobyada iyo maaragtay iBaadyada, barnaamij meelaha waxaa ku jira haddaad farta saa ugu qorqorto wax un qoraya, ama kuqosoduulo qoraya, ama cashar dhanba kuu qoraya, oo warkaagii aad fartaada ku qoranayso gacantaadii. Khad aawe waxaad qoraysa, aawe wixii qoyanaa wax lagu qorayay? Ma leh. Haddii marka bashar bani aadam oo maskiin oo daciif uu awooddaasi yeeshay, khaaliqii asamaawaati waalardi waxa ku jira iska leh inuu qalim yidhaahdo war qor wixii aan maaragtay adduun iyo aakhiro waxaala wuxuu ahaan doono qor, wax ghariiba ma aha, wax ghariiba ma ahan. Maxaa yeeley ilaahay agtiisa wax mustaxiil ah ma jiro. Wax la dhihi karo waxaas ma suurtageli karaan alla agtiisa ma jiro subxaana wa tacaala. Laakiin annaga bashar bani aadam ha way nagu adagtay inaan maaragtay waxaa laga yaabaa hadda aqoonteena inaysan gaarsiisanayn, laga yaaba inay jiraanba qalimaan maunitis ku socdo oo keligood inta iska istaaga wax qoraya in la heli karo waaba suurtagalba. Kolley cartooniska waa lagu arkaa, soo ma? Marka cartoonka la daawanayo caruurta bahalka yararka qalin keligii socdo wax qorayay, soo maydna arag? Waa iska maaragtay howlo culculus wey. Marka qalin in la yidhahdo qor wax mushkila male, wax weyn oo hadda yani aan faraar qofku uu ka qaado oo la yidhahdo qalimkaasa qor la yiri waxbuu qoray, siduu qalim keligii wax u qori karaa? Waa waxyaabaha qofka bani aadamka isaga mustaxiilka ku ah, laakiin rabbulcaalamiin dushiisa waxba kuma ah wey. Qalimaantii marka qalinkii wixii uu qorayay way qalaleen. Hadday qalaleen macnuhu laga fahmay waa maxay? Yani wax kaloo lagu daray, qalinkii wax qorayay wuu istaagay, wuu dhammaaday. Qalinka hadduu qalinkii wax qoridii dhameeyey, maxaa marka isagana qadarkiisu intaasuu ku ekaaway, inuu umuurtaas qoro, halkaana uu ku qalalo, wax kalena uusan qorin. Sidaasuu isagana maaragtay maqaadiirta uga mid ahaa wey. Nacam.
ما دليل التقدير العمري يوم الميثاق؟ قال الله تعالى: وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا، الآيات. وروى إسحاق بن راهويه أن رجلا قال: يا رسول الله، أتبتدأ الأعمال أم قد مضى القضاء؟
إن الله تعالى لما أخرج ذرية آدم من ظهره أشهدهم على أنفسهم ثم أفاض بهم في كفيه فقال: هؤلاء للجنة وهؤلاء للنار، فأهل الجنة ميسرون لعمل أهل الجنة وأهل النار ميسرون لعمل أهل النار. وفي الموطأ أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه سئل عن هذه الآية: وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. فقال عمر بن الخطاب: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يسأل عنها، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تبارك وتعالى خلق آدم ثم مسح ظهره فاستخرج منه ذرية فقال: خلقت هؤلاء للنار وبعمل أهل النار يعملون. الحديث بطوله. وفي الترمذي من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي يده كتابان، فقال: أتدرون ما هذان الكتابان؟ فقلنا: لا يا رسول الله إلا أن تخبرنا. فقال للذي في يده اليمنى: هذا كتاب من رب العالمين فيه أسماء أهل الجنة وأسماء آبائهم وقبائلهم، ثم أجمل على آخرهم فلا يزاد فيهم ولا ينقص منهم أبدا. ثم قال للذي في شماله: هذا كتاب من رب العالمين فيه أسماء أهل النار وأسماء آبائهم وقبائلهم، ثم أجمل على آخرهم فلا يزاد فيهم ولا ينقص منهم أبدا. فقال أصحابه: ففيما العمل يا رسول الله إن كان أمر قد
قد فرغ.
فرغ منه؟ فقال: سددوا وقاربوا، فإن صاحب الجنة يختم له بعمل أهل الجنة وإن عمل أي عمل، وإن صاحب النار يختم له بعمل أهل النار وإن عمل أي عمل. ثم قال صلى الله عليه وسلم بيديه فنبذهما، ثم قال: فرغ ربكم من العباد، فريق في الجنة وفريق في السعير. قال الترمذي: هذا حديث حسن صحيح غريب.
نعم. قال الحافظ رحمه الله في مسألة 144: ما دليل التقدير؟ maxaa daliil u ah التقدير qadaridii الcumriyi ee cumriga dhacday yowma maalin الميثاقi maalintii ballanqaadka. Qaala Allahu tacala, rabbi wuxuu yidhi jawaab: waid akhada, u sheeg waqti oo akhada uu qabtay rabbuka Rabbiga min bani aadama, reer bani aadam uu la galay oo ka soo qabtay min duhuurihim, duhuurtooda ama dhabaradooda, duriyatahum, caruurihii ay dhali lahaayeen uu ka soo saaray, wa ashhadahum, uuna ku markhaati geliyey, calaa anfusihim, naftooda uu markhaati oga dhigay, isagoo weydiiyey oo ku yidhi: alastu maan ahayn birabbikum, rabbigana miyaan ahayn? Qaaluu, marka ay yidhahdeen: balaa, waa tahay, shahidna, markhaati baan ka nahay arrinka. Warawaa Isxaaq ibnu Rahwaya ana rajulan, Isxaaq ibnu Rahwaya wuxuu yidhi, rajul nin baa wuxuu yidhi, qaala: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, atubtada'u, ma annagaa yani ma la bilaabaya alacmaalu acmaasha, ma hadday hor leedahay? Atubtada'u, ma haddaan kowsanaynaa alacmaalu acmaasha, am amase qad madaa, waa tegay, alqadaa'u, go'aankii Ilaahay uu go'aamiyey buu ku tegey? Faqaala, markaasuu rasuulku yidhi: ina Allaha alla tacaala sarreeye, lamaa akhraja, markuu soo saaray, duriyata aadama, Aadam caruurtiisii, min dahrihi, dhabarkiisa uu ka soo saaray, ashhadahum, wuxuu ku markhaati geliyey, calaa anfusihim, naftoodu markhaati oga dhigay. Uma markaa kadib afaada, wuxuu ku soo daadiyey caruurtii Aadam, bihim iyagii, fii kafayhi, calaa calihiisu ku soo daadiyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: haaulaa'i, kooxdani, liljannati, jannay gelayaan, wa haaulaa'i, kooxdanna, linnaari, naartay gelayaan. Fa ahluljannati, kuwa jannada gelaya, muyasaruuna, waxaa loo fudaydiyey, licamali ahli ljannati, camalka dadka jannada gelaya, wa ahlunnaari, kuwa naarta gelayana, muyasaruuna, waxaa loo fudaydiyey, licamali ahli nnaari baa loo fudaydiyey. Wa fi lmuwaطa'i waxaa ku sugan ana Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu su'ila, in la weydiiyey, can hadihi alaayati wax laga weydiiyey: waid waqti xus oo sheeg akhada uu qaaday rabbuka Rabbiga min bani aadama, reer bani aadam, Min duhuurihim, dhabaradooda uu ka qaaday, duriyatahum, caruurtoodii ku jirtay. Wa ashhadahum, yani kuwii aan la dhalin ee seelayaasha ahaa uu ka weydiiyey. Wa ashhadahum, uuna ku markhaati geliyey, calaa anfusihim, naftooda oy ka markhaati kaceen markii la weydiiyey: alastu birabbikum, rabbigiina miyaan ahayn? Qaaluu, waxay yidhahdeen: balaa, haa waa tahay, shahidnaa, markhaati baan ka nahay. An taquuluu, anlaa taquuluu, inayna oranin baa arrinkaa loo sameeyey, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, ina anagu kunna waxaan ahayn can haada, arrinkaas iyo ballankaa la galay, haafiliina, kuwa halmaansan, inaadna oranin baa arrinkaa laydinku sameeyey. Faqaala Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu alay wasalam oo yus'alu, la weydiinayo, canha, arrinkaa wax laga weydiinayo. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: ina Allaha caza wajalla khalaqa, waa abuuray, Aadama, Aadam waa abuuray. Uma markii uu abuuray kadib masaxa, wuxuu masaxay, dahrahu, Aadam dhabarkiisuu masaxay. Fastakhraja, markaasu wuxuu ka soo saaray, minhu, dhabarka Aadam, duriyatan, caruurtii buu ka soo saaray. Faqaala, markaasuu Rabbi wuxuu ku yidhi: khalaqtu haaulaa'i, intan waxaan u abuuray, linnaari, naartaan u abuuray, wa bicamali, iyo inay sameeyaan baan u abuuray, camalkii ahli nnaari, naarta wixii lagu gelaya ayay yacmaluuna samayn doonaan wey. Alxadiidu bituulihi. Wa fi Tirmidiyi min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar ibni Camrin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kharaja calayna, waxaa nagu soo baxay dusheenna, rasuulullahi baa noo soo baxay annagoo fadhina meel buu nagu soo baxay. Wa fii yadihi, gacantiisana ay ku jiraan, kitaabaani, laba kitaab. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: atadruuna, ma taqaanaan, maa haadaani, labadan waxay yihiin, alkitaabaani ee kitaab? Faqulnaa, waxaan nidhi: laa ya rasuula Allah, maya baan nidhi, rasuulka ma naqaano, ilaa an tukhbirana, ee inaad noo sheegtaan rabnaa wey. Faqaala, markaasuu wuxuu nabigu yidhi sala alla alay wasalam, liladii, kan ku jiray kitaabkii ku jiray, fii yadihi alyumna, gacantiisa midig, wuxuu ku sheegay: haadaa, kani inuu yahay kitaabun oo min rabbi alcaalamiina, Allaha caalamka Rabbiga uu ah uu sameeyey. Fiihi, waxaa ku sugan, asmaa'un, magacyaa ku sugan, magacyadii oo ahliljannati, dadka jannada gelaya, wa asmaa'u aabaa'ihim, iyo aabbayaashood magacoodiibaa ku sugan, wa qabaa'ilihim, iyo qabiilada ay ka kala yimaadeen, abtirsigoodii baa ku qoran wey macnihi. Uma kadibna ajmala, waa isku dardaray tiradoodii, calaa aakhirihim, meesha ugu hooseysa. Ajmala, waa isku dardaray tiradoodii, calaa aakhirihim, meesha ugu hooseysa ku qoray. Falaa yuzaadu, lagu kordhin maayo, fiihim, tirada meesha ku taalla waxna lagu kordhin maayo, walaa yunqasu, lagamana tirtirayo, laga nuqsaamin maayo, minhum, tiradaas meesha wax ku yaasha, abadan, weligo. Uma qaala, markaasu wuxuu yidhi liladii fii shimaalihi, kii gacantiisa bidix ku jirtay wuxuu yidhi: haada, kani, kitaabun, waa kitaab oo min rabbi alcaalamiin ka yimid. Fiihi, waxaa ku sugan, asmaa'u ahli nnaari, magacyada dadka naarta gelaya, wa asmaa'u aabaa'ihim, iyo magacyada aabbayaashooda, wa qabaa'ilihim, iyo qabiilka ay ka yimaadeen, abtirsigoodii oo dhan. Uma kadibna ajmala, tiradoodii waa isku daray, calaa aakhirihim, warqadda hoosteeda ama kitaabka aakhirkiisuu ku qoray. Falaa yuzaadu, lagu kordhin maayo, fiihim, dhexdooda wax tiro oo lagu daraya ma jirto, walaa yunqasu, lagana reebi maayo, minhum, tiradoodaas, abadan, weligood. Faqaala, markaasi waxay yidhahdeen asxaabuhu, asxaabtiisi oo rasuulku ula hadlay, waxay yidhahdeen: fa fiima alcamalu, maxaan haddaba markaa u camal samaynayna yaa rasuul Allah, in kaana amrun, hadduu yahay arrin oo qad furiqa, laga dhammaaday, minhu, isaga, oo beri horeba go'aan laga gaaray hadduu yahay, maxaan la camal samaynaynaa? Faqaala, markaa nabigu yidhi alayh salatu wasalaam: sadiduu, toosnaada oo camal sunno sameeya, waqaaribuu, guluwi iyo tafriidna ka taga, xadgudub oo aad camalka ku xadgudubtaan iyo gaabin aad ka gaabisaanna ka fogaada. Fa ina saaxiba aljannati, qofka jannada saaxiibka u ahee gelaya, yukhtamu lahu, waxaa loogu khatimayaa, bicamali ahli ljannati baa loogu khatimaya, wuxuu ku dhimanayaa camalkii jannada dadka gelayay. Wa in camila, haba sameeye, aya camalin, camal kaleba ha sameeye markeedii hore. Wa ina saaxiba annaari, kan naarta gelayaana, yukhtamu lahu, waxaa loogu khatimayaa, bicamali ahli nnaari, naarta dadka gala camalkooda loogu khatimaya. Wa in camila, haba sameeye, aya camalin, camal kale uu rab ha sameeye. Uma qaala sala allahu alay wasalam, markaasuu nebigu wuxuu sameeyey, yani qaala ay facala biyadayhi, labadiisa gacmood buu sidaa isugu dhuftay, fanabadahuma, waa ay bideen, macnihi labadii kitaab way bideen, way duuleen, way baxeen. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi: faraga rabbukum, Rabbigiin waa ka dhammaaday, min alcibaadi, addoommadii arrinkoodii, oo waxay ku kala dhammaadeen fariiqun, koox, fi ljannati inay aadayso, wa fariiqun, kooxna, fi saciiri, inay naarta saciira aadayso. Qaala Tirmidiyu, Imaam Tirmidi wuxuu yidhi: hada kan xadiidun weeyaan, xasanun, oo Xasan ah, min jiha, saxiixun, saxiix ah, min jiha, gariibun, gariib ah, min jiha. Intaasoo martabo ayuu macnihi isugu daraya. Kolle waxaan u malaynayaa duruusta axaadiista iyo mustalaxeeda markii la gaaraad ku baran doontaan kuwa iyagana. Halka markaa nebiga sala allah alay wasalam axaadiistiisa uu soo qaaday iyo aayadaha uu soo qaaday, sheekhu wuxuu rabaa inuu ku taqriiriyo taqdiirka cumriga ah ee goorta bani aadam la abuuray, wixii Ilaahay uu u sii qoray ee lagu ta'kiidiyey ee lagaga markhaati geliyey, ay ku markhaati kaceen in uu yahay waxaan isbedelaynin oo Ilaahay uu sidaa usii ogyahay subxaana wa tacaala. Waxa keliya ee meesha ku cusub masalada aan hadda uun nagu cusub waxa weeye meesha uu leeyahay xadiidka Cabdullahi bni Camr bn Caas uu leeyahay nebigaa noo soo baxay alayh salatu wasalam asagoo laba kitaab wada. Labada kitaab muxadisiintu waxay leeyihiin laba kitaab oo mucjiz ah oo ay arkayaan saxaabadu, oo markii ay hadalkii uu dhammaadayna duulay oo baaba'ay inay yihiin ayuu warku u muuqdaa xadiidka markii toos loo fiiriyo. Sidiiba Jibriil calayhi salaam isagoo oo qof oo bani aadam hoo socda uu rasuulka ugu yimid, su'aalo diini ahna uu weydiiyey, saxaabaduna ay arkayeen, su'aalihii markay dhammaadeenna uu biday oo aan la arag oon lasoo qabanin. Wax qariiba marka oo culaysa kuma ay jirto in Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa uu mucjisadaas uu siiyo oo si uu ugu sharxo darsiga iyo ma arkaysa fahamka yani qadarka uu leeyahay uu ugu sharxo. Wa ilaa inta kale ee meesha ku jirta waxa weeyaan waa uun umuurtii aan soo marnay in Ilaahay subxaana wa tacaala bicilmihi alazali uu kusii ogaaday qolo walba iyo meeshay ku dhammaan doonto. Ajmala calaa aakhirihi, bimacnaa waxa weeye markii la qoro dadkii magacyadoodii tiro yeelanayaan, tirooyinkoodii baa la isku daray. Marka intaasoo kun waa lagu qoray, macnihi warqadaas way xirantay, tiradaasi dadkii safka ku jiray iyo tiradoodii oo la isku daray, macnihi cid kaloo lagu dari karaa male wey. Mar haddii la isku jamciyo xisaabta la xiro, xisaabtaas waa xirantay, soo midna maqal. Yani sanadka 2020-ka iskaadkiisi waa xirmay waay, cid wax ku dari karta maa jirta, waa dhamaatay waay. Macni sidii oo kale marka kitaabka wixii lagu qoray haddii Alla kuu samogol yahay dadkii janno galayay tiradoodii waa la isku jamciyey ayagoo tiraysan iyo ayagoo la maaragtay la diiwaan geliyey oo la sadriyey, wax kaloo lagu daraya iyo wax laga saaraya midna ma jiro. Dadkii ahlu naarkan waa sidii oo kale weeye. Weli waxa weeye masaladii cilmiga ee Ilaahay inuu sii ogaaday subxaanahu wa tacaala. Sii soconayna haddii intaan wadno nooca ma uu yimaado isweydiin maskaxdiina kusoo dhacdo, insha Allahu tacala aan isweydiino si aan u hubsanno in wixii aan si fiican isula fahmno insha Allahu tacala. Yaan lala baqanin. Alcilmu waxuu ku yimaadaa waxa weye bitasaa'ul walmudaawala, dadka inay maaragtay la isdhaafsado oo maaragtay qaabka uu qof wax u su'aalo, waxaa laga yaabaa qofka wax akhrinaya laftirkiisa inuu wax ka faa'iido. Marka faa'iido unbuu keenaya haddii wax la isweydiiyo. Marka yaan lala baqanin su-aasha insha Allah. Naam, haddii aan naqaanana waa sheegayna, haddaanan aqooninna ma naqaana dhahayna insha Allah. Yaa inoo akhrinaya?
ما دليل التقدير العمري الذي عند أول تخليق النطفة؟ قال الله تعالى: هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. وفي الصحيحين قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات يكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. فوالذي لا إله غيره إن أحدكم لا يعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. وفيه روايات غير هذه عن جماعة من الصحابة في ألفاظ أخر، والمعنى واحد.
قال الحافظ رحمه الله في مسألة 145: ما دليل maxaa u cadayn ah التقدير العمري، qadarka cumriga ahaan oo hal mar la qoro maxaa u daliil ah? Alladii kaasoo cinda awali marka ugu horeysa la qorayo oo takhliiqi abuuridda la abuurayo annudfati candhuufta la abuuraya, qofka bani aadamka marka ugu horeysa uu abuurmayo qadarka la qoraya maxaa u daliil ah? Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: huwa alle aclamu bikum, asaa idiin ogaal badan oo naftiina idinkaga ogaal badan. Id waqti buu idinka ogaal badan yahay ansha'akum uu idin ahaysiiyo idin abuuray, min alardi dhul idinka abuuray oo aabihiin Aadam uu carro ka abuuray. Wa id waqti buu idinkaga ogaal badan yahay naftiina antum idinku aad tihiin ajinnatun, yani ajinna aad tihiinoo yani waxyaabo yaryaroo uurka ku qarsoon aad tihiin.
Ajinna sidaa wey. Fii butuuni aad ku qarsoon tihiin caloolyaasha ummahaatikum hooyooyinkiina. Falaa tuzakuu ha zakiyeynina oo kor ha u qaadina oo ha kibrinina anfusakum naftiina. Huwa alle aclamu isagaa og biman ittaqaa ruuxa asaga ka baqanaya ee cabsida ay ku dheehan tahay asaga ayaa oga, idinku naftiina ha ku sheegina. Wa fi saxiixayni qaala, saxiixaynka waxaa ku sugan inuu nabigu yidhi, qaala nabiyu sala allah alay wasalam inuu yidhi, ina axadakum qofkiin la yujmacu waa la uruuriyaa khalquhu abuurkiisa fii batni ummihi caloosha hooyadii baa lagu aruuriyaa 40 yowman 40 maalmood nudfatan asagoo candhuuf ah. Uma haddana yakuunu wuxuu ahaadaa calaqatan xinjir yar buu ahaadaa dhiig ah mithla dalika sidaasoo kale 40-ka. Uma kadib yakuunu wuxuu ahaadaa mudqatan cad yaroo hilibuu noqdaa mithla dalika sidaasoo kale. Uma markaa kadib yursalu waxaa loo soo diraa ilayhi cadkaa yaree hilibka ahee aruursamay almalaku malagii baa loo soo diraa loo xilsaaray arxaamta. Fa yunfaqu markaasaa lagu afuufaa fiihi hilibkaa yarka ahi alruuxu naf baa lagu afuufaa. Wayu'maru waxaa la amraa biarbaci in la qoro, wayu'mar waxaa la amraa biarbaci kalimaatin afar kelimadood in la qoraa la amraa, afar shay in la qoro ayaa la amraa. Yuktabu waxaa la qoraa risquhu wuxuu arsaaqsan doono, wuxuu cuni doono, wuxuu ku noolaan doonaa la qoraa. Wa ajaluhu da'diisaa la qoraa. Wa camaluhu camalka uu fali doonaa la qoraa. Wa shaqiyun inuu yahay mid dul darsaday iyo aw saciidun inuu yahay mid liibaanay. Fawaladii waxaan ku dhaartay midka laa ilaaha ilaah kale uusan jirin hayruhu isagaan ahayn baan ku dhaartaye, ina axadakum qofkiin layacmal wuxuu samaynayaa bicamali ahli ljannati jannada kuwa gala camalkoodu samaynaya, xataa maa ilaaba aysan ahaanin, ilaamaba aysan yakuunu ahaanin baynahu isaga iyo wa baynahaa jannada inta u dhaxaysa ilaa diraacun dhudhun mooye wax kale aysan ahaanin. Fayasbiqu waxaa markaa hormaraya calayhi dushiisa qofkaasi oo ku dul soconaya alkitaabu kitaabkii loo qoray baa ku soconaya maalinkii caloosha hooyo ku jiray. Fayacmalu markaas wuxuu samaynaya bicamali ahli nnaari naarta kuwa gala camalkoodu samaynaya. Fayadkhuluhaa markaasuu naartii sidaa ku gelaya. Wa ina axadakum qofkiin layacmal wuxuu samaynaya bicamali ahli nnaari naarta dadka gala camalkoodu samaynaya, xataa maa ilaaba oo yakuunu aysan ahaanin baynahu isaga iyo wa baynahaa naarta inta u dhaxaysa ilaa diraacun dhudhun mooye wax kaleba aysan ka harin. Fayasbiqu calayhi waxaa ka soo hormaraya alkitaabu kitaabkiibaa ku dul soconaya wey ee qadarkii loo qoray. Fayacmalu markaas wuxuu samaynaya bicamali ahli ljannati jannada dadka gala camalkooda, fayadkhuluha markaasuu gelaya. Wa fii riwaaya wa fiihi waxaa arrinka ku soo aroor riwaayaatun riwaayo kaleo riwaayooyin badan oo hayru haadihi aan tan ahayno can jamaacatin koox laga soo warinayo min asaxaabati ka mida bialfaadin lafdiyo ukhara kala duwan oo kale, walmacnaa laakiin macnaha ay u jeedaan dhammaantood waaxidun uu yahay mid keliya. Qaybtan marka waxa weeye waa qadar taqdiirkii cumriga ahaa oo qofkii hal mar cumrigiisa la qorayo wixii uu ahaan lahay wuxuu samayn lahaa. Riwaayadan aan soo marnay, riwaayadan haddaan akhrinay iyo tii aan soo marnay hal meel bay ku kala duwan yihiin haddaad ila socotaan. Waa halkee wey? Haye, culimmadu waxay yidhaahdaan kamaa sabaqa haddii la dhaho, wixii aan soo dhaafnay haddii la dhaho ardaygay la taallaa bay dhahaan. Kamaa sayati haddii la yidhahdana macallinkay la taallaa bay dhahaan, wuxuu ka samayn lahaa. Marka hadda kamaa sabaqa la isku haystaa. Horaan usoo marnay riwaayadan mid u dhow, laakiin farqi yar baa u dhexeeya. Muxuu noqonaa farqiga? Xadiidkan laftigiisaan soo akhrinay oo lafdi alfaadiisa oo sidan ah, laakiin ay wax yar u dhexeeyaan. Ayib, intaa ka badan sii wareerinin. Fima yabdu linnaasi yacmalu bicamali ahli nnaari fima yabdu linnaasi baa riwaayadii hore ku jirtay. Macno weyn baa ku jira halkaas. Qofkani camal buu samaynayaa baa la yidhi, camalkii dadkii jannada gelayay buu samaynaya, laakiin waa maxay? Waa fima yabdu linnaasi, dadka siday u muuqdaan. Camalku muxuu ka koobmaa? Camal qofku uu samaynaya muxuu ka koobmaa? Niyo iyo ficil. Niyo iyo ficil. Annaga ficilka waa arki karnaa, naxnu naxkumu bialdawaahir wallahu yatawalla asaraa'ir. Annaga ficilka waa arki karnaa, ninkan inuu taagan yahay oo qibladii u jeedo oo Allahu akbar leeyahay way noo muuqataa, laakiin inuu salaad tukanayo iyo inuu jeesjeesayo oo iska jimicsanayo Rabbulcaalamiin baa og. Annaga maxaa noo muuqda? Nin muslim oo tukanayo oo Allahu akbar, maa sha Allahu, taqi, gabar maa sha Allah. Laakiin halkan waxaa ku jira waa hayr waxa ay qofku u samaynayo fiima yabdu linnaas. Marka waa muhiim arrinkaas.
Si uu qofku u fahmo fayasbiqu calayhi alkitaab meesha ka imanayso. Qofkani annaga waxaan u arkaynay indheheenna inoo muuqday in uu camalkan u samaynayo rumayn uu Ilaahay rumaysan yahay subxaanahu wa tacaala, annagaa u arkaynay, laakiin Rabbi waa og yahay daakhilkiisa qofkan waxaan uu samaynay inuu dana gaaro adduunyo oo dhow inuu ku gaaro uu rabo, inuu tukado si loo yidhahdo wallahi hebel wuu tukadaa, inuu sadaqa baxsado si loo yidhahdo wallahi hebel waa deeqsi sadaquu baxsadaa, inuu jihaadka galo oo uu duulaan tago oo uu diinta Ilaahay difaacaya yidhaahdo si loo yidhahdo wallahi hebel waa geesi ma baqanayo, inay gabadhu maasha Allah bahal xijaab ahoo dhag qab isku siiso si loo yidhahdo wallahi gabadha waaba aayad malaa'igahoo socota. Kullu hada, laakiin halkan Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala waxaa ku jira. Marka annaga waxaan leenahay qofka maanta o dhan waa baarikaynayna, waxaan leenahay Allahu akbar, yacni qofkan markaad aragto saxaabadii baad arkaysaa, laakiin waa munaafiq, uurka gaal buu dhihi jiray Sheekh Cumar Faaruq raxmatullah caleyh markuu munaafiqa sharxayo, uurka gaal buu dhihi jiray. Ficilkiisa waa muslim, muuqaalkiisi kore waa muslim, laakiin uurkiisa gudihiisa waa gaal, gudihiisa hoose waa gaal. Kaasaa marka fiima yabduu linnaasi, annaga maanta o dhan waxaanu aragnaa inuu wanaagsan yahay oo ahlu janno uu yahay. Hadhowbaa markii ay xaaladdu ku adkaato ama wakhtigiisii soo dhowaado baa Ilahay imtixaanaya subxana wa tacala, si uu fadiixo ugu sameeyo oo daahirkiisa saxda uu noo tusiyo ayaa waxaa lagu samaynaya imtixaan. Fa idaaba ninkii waxaad arkaysaaba diintii lacnadayaba, ah war soo sheekhii shalay khudbaynaya ma ah, war wadaadkii maxaa ku dhacay, muu waashay. Annaga waxaan u raadinayna marka xuluul kale u raadinayna, maya xoogaa waa la ciqaabay, maya waxaa ku dhacay confuse, maya waxaa waye FBI daba joogto, maya xaggan ninkan darbaa ku socota, dharbaxo kalaa ku socota, Rabbulcaalamiin baa dagaal ku haya. Sirtii uu qarsanayay baa in banaanka lasoo dhigay. Ilahi subxana wa tacala nama fadeexeeyo. Salafku waxay dhihi jireen allaahumma laa tabtaliina fatafdaxna fa ina ducafaa. Ilaahu hana imtixaan, imtixaanka lama dalbado, maxaa yeele wuxuu yidhahdeen ilaahu hana imtixaanin oo markaana aan fadeexowno, masaakiin yaryaroo ducafaa baan nahay. Marka hadduu ilahay ku imtixaano xaalad waa khatar weyn, lagama dalbado ilahay imtixaan lagama dalbado. Ilah waxaa la dhahaa sitr, facfu canna allaahuma acfina wacfu canna, ilaahuna cafi noona astur. Idan markaa fiima yabduu linnaasi xikmadda ay leedahay iyo macnaha weyn ay daliilkan ku leedahay waxa weeye, qofkani ilaa iyo inta uu god ka galo oo camalka ugu dambeeya ee uu godkaa ku galo ma ogaan karno waxa uu yahay. Markaasaan leenahay annaga daahirka in arkayno qofkaani meeshan galay waxaan arkaynaa inuu yahay qof maaragtay mu'mina. Nabiga sala Allah alay wasalam fii axadi ghazawaatihi baa nin aad ay saxaabadu haddii Alla kuusama ogol yahay lagdankiisa iyo jihaadkiisa iyo ula dhaceen baa dhintay. Markaasuu hebel aw markaas yaa rasuul Allah wuu shahiiday baa nin saxaabada ka mida yidhi. Markaasuu yidhi wamaa yudriika annahu istashhad, maxaa ku ogeysiiyey inuu shahiiday? Maxaa ku ogeysiiyey inuu shahiiday? Yaa rasuul Allah sidaasoo amaya wuxuu yidhi qofka Ilaahay baa ugu daa'irtiisa ku jirta. Kadalika nin sidaasoo kale ay saxaabadu jeclaadeen lagdankiisa iyo dilkiisa iyo siduu gaalada u laynayo oo yidhahdeen Allahu akbar, nin baa Ilaahay noogu gargaaray maasha Allah shujaac ah. Markaasuu nabigu yidhi huwa fi nnaar. Nin saxaabada ka mid a arrinkaasi qalbiga uga dhacay, wuu adkaysan waayey. Ninka saa diinta Ilaahay ugu gargaaraya ee gaaladii ka qaylisiiyey ee safkiisa cid istaagaysaba jirin inuu rasuulku dhaho alayhi salatu wasalaam huwa fi nnaar, arrin caadi ma aha. Asagii shaqo ka dhigtay marka, bal inuu ninkan wuxuu ku dambeeya arko iyo sida xaalkiisu noqon doono. Ninkii wuxuu dagaalamo u dagaalamo u dagaalamo, dhaawac culus baa ku dhacay. Dhaawacii ku dhacay buu adkaysan kari waayey, seeftiisiibuu intuu dhulka salka u dhigay buu isku dul tuuray oo naftiisii buu dilay. Saxaabigiiyo ordaya nabiga kusoo laabtay, ashhadu annaka rasuulullah, ashhadu annaka rasuulullah, ashhadu, yara salalay. Markaasuu yidhi maa bika, war maxaa kugu dhacay? Markaasuu yaa rasuul arayta kii maalinkii aad lahayd waa min ahli naar aad lahayd, ma xusuusataa? Haa, qatala nafsahu. Markaasuu yidhi oo maadan i rumaysnayn ma inaan rasuul ilaahi ahay? Intuu farta ku jukeeyey nabiga alay slam ninkii, oo miyaadan i rumaysnayn ma inaan rasuul ilaahi ahay? Idan waxa weeyaan fiima yabduu linnaasi waxay ku fahamsiinaysaa maxaa laga wadaa kitaabkiisiibaa u hormaray, wixii uu ahaabaa ku soo baxay. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa annaga unbaa u arkayna qofkan inuu yahay shaqi, nin mujrim ah oo ummadda baabi'iyo oo war ninkan daalimsana oo Ilaahay ummadda maaragtay saan uun u habaarayno oo leenahay meel daran Allah kaa bixiyo. Berrito waxaad arkaysaaba ninkiyo maasha Allahu sunnadii ka muuqata oo ooyaya oo Dulmigii wuxuu sameeyey Ilaahu ii dambi dhaafta ku hayo, oo salaatuleyl ka kacaynin, oo markaad aragta aad khushuucayso, oo waa ninkii shalay aad la yaabanayd. Waatan gabar halkanay dhaansanaysaa oo maanta o dhan waxa weeye haddii Alla kuu samogeliya waa heesaa oo fanaanad weeyo, dig iyo damtay ku haysaa, oo maalin walba waxaad leedahay war may xishooto, war may yeesho. Subaxa dambe waabatan gabadhii oo indhashareer jig ku ah. Annaga waxaa noo muuqatay shuruurtan ay samaynayso inay ku dambayn doonto naar, shartan uu samaynaya ninkan inuu naar ku dambayn doono, laakiin gudihiisa hoose iyo waxa asaga iyo Rabbi ka dhexeeya labadan qof Ilahay unbaa og subxaana wa tacaala. Inuu camalkan uu samaynayo uu necab yahay, ama camalkan gabadhan ay samaynayso inay necab tahay, inay ka walwalsan tahay, inay ka nadaamaysan tahay, inay markay keligeed iyada iyo Rabbi guri isugu yimaadaan ay tahay qof dhahaya Ilaahow, Ilaahu naftii iga xoog badisa, Ilaahu dembigayga dhaaf. Yaa og? Cidnaba oga. Laakiin annaga waxaa noo muuqata qof shar badan, musiibo ah, oon lacnadayna maanta o dhan inkaar Allaha kugu rido, sa Allaha ku yeelo oo kan markii Ilaahay la doono inay hanuunto ama Ilaahay la doono ninkaa inuu hanuuno ayuu qallibmayaa. Marka maxaana sababay? Waxa weeye niyadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daalacanayay qofkan. Ma loo xujaysan karaa marka? Ma aqbali karnaa marka qofku inuu dhaho aniga korkayga hayla yaabin, laakiin niyadeyda waxa ku jira aniga waa fiicanahay niyadeyda? Asaga maxaan u daliishadan? Walaa tuzakuu anfusakum. Taa waxaan leenahay niyo kaama yeelayno annaga, gabar ma kaa yeelayno, ani niyaddeeda waa fiican tahay, saan noo u dhaqmay ma kaa yeelayna lena. Annaga waxaan aragnaa in waxaan qalad yihiin, dhaqankan uu qaldan yahay. Wiilow waxaana samaynaysa annaga nalama qumana, waxaan waa ficilkii gaalo lagu yaqaanay, waa ficilkii ahlunahaar lagu yaqaanay, annaga saas waan ku dhahaynaa. Ama adiga qalbigaaga ha fiicnaada ama fiicnaan, laannu qalbi annaga ma ogin, Ilaaha og subxaana wa tacaala. Idan fiima yabdu linnaasi muhiimadda uu leeyahay wax uu kuu kala saarayaa kitaabka u hormaraydaasi waxa loo sheegayo. Qofkuna ilaa uu adduunka ka tago wixii uu kaga tago ee ay ummaddu isku waafaqdo waa wax markaasi qofkaa bishaaro u noqonayo. Nebigu suu sheegay calayhi salaatu wassalaam, asagoo fadhiya masjidka waxaa lasoo mariyey, meel fadhiya waxaa lasoo mariyey janaazo, hebel janaazadiisi la leeyahay. Markaasaa dadkii agtiisa fadhiyey waxay dhaheen Ilaahay baa ummadda ka qabtay, Ilaahay baa ummadda dhaafiyey shartiisii iyo musiibadiisii. Nebigu wuxuu yidhi wajabat, way u waajibtay, wuu helay. Mid kale lasoo mariyey, markaasay ammaaneen oo yidhaahdeen Allah, ninka nin culus baa naga dhintay, meeshaasi khayr badan baa lagu waayey, meeshaasi boos baa bannaanaaday, ammaan. Markaasuu haddana wuxuu yidhi nabig alay slam wajabat, wuu helay. Markaas yaa rasuul Allah, kii horena wajabad baa tiri, kanna wajabad baa tiri, waa maxay? Markaasuu yidhi antum shuhadaau llahi fi lard, idinku waxaa tihiin buu yidhi markhaatiyadii Ilaahay dhulka joogay. Kii hore wanaa shar baad ku sheegteen, shar buu helay bay dheheen, maadaama aad adinku ku markhaati furteen inuu yahay ahlu shar inuu ahaa, uu ahlu shartaa ku dhintay. Kii dambena khayr baad ku sheegteenoo khayr buu helaya maadaama uu khayr ku dhintay. Marka khaatimadu waa muhiim, khaatimada xukumaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana marnaba qof ahlu shar ah shartiisa intuu u qariyo oo uu khayrkaa uu ku wado uu sidaa ku dhinto oo khayrkaa lagu maleeyo ma dhacayso. Waa kii fadeexeeye wa Ilahi subxanahu wa tacaala. Maad maqasheen qolo la leeyahay hebel magaalo dhan buu sheekh ka ahaa oo wadaad ka ahaa, oo markii uu dhintay kiniisadii baa soo doonatay oo tiri ninkan anagu naga mid yahay, oo maba ahaynba wadaad, muslimna ma ahayn. War haddee maxaa daliila? Diiwaankiisii haynaa, kutubtiisii baan haynaa, waa kuwan, annagu naga mid ah, hawl buu noo waday, shaquu noo hayay, waa mootan yahay ogow hadda, oo qabri baa loo sii wadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala marnaba qof khaa'in ah oo niyadiisu ay faasid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan ilaa uu fadeexeeye kama saarayo, ilaa uu fadeexeeyo Ilaahay kama saarayo. Waxaad doonto adu maanta o dhan akhri, sida aad doonto maanta o dhan ummadda isaga dhig inaad maaragtay qof wanaagsan tahay. Ilaahay inuu xaqiiqadaada soo saaro, wanaaggan ma dhabuu kaa yahay mise kaama ahan, waa kii Ilaahay laazim ku ah wey subxana wa tacaala, oo uu maaragtay inuu addoommadiisa uu u kala caddeeyo qof kasta oo maaragtay shar leh iyo qof kasta oo khayr leh. Nacam.